Ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed, waanu doonaynay inaanu u warranno, ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaas maas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla. Shacbiga Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo xisbiga kale mucaaridkaaba, iyo shacbiga Somaliland ee nabadda iyo horumarka jecel, iyo jamaahiirta taageerta mucaaridka dhammaantood, waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabti.
Dhammaantood gaadhsiinaysaan in waxa waddankii ka dhacaya, in dadkii la laynayo, waxaana hoosta ka xariiqaysaan hadalka ina Sulub, waa translate garaynaysaan, waa turjumaysaan ee ah berigii wad Udub dad baanu laynoon rasaas la dhacnay, maantana dad baanu la dhacaynaa. Waxa weeyaan in dadkii la fasaxay in la laayayna Kaahinna waa maqlayseen inuu labada ciidanba amar siiyey inuu yidhi dadka laaya, waa dembiile weeyaan, waa dembiile. Dembiilayaasha waxa weeyaan waad u sheegaysaan caalamka, adduunkana waxaa u sheegaysaan inuu Putin oo kale inuu meeshii qabsaday Somaliland, oo weliba Putin waddan kale uu ku duulay, ee inuu dadkoodii ay laynayaan baa u sheegaysaan. Saddexda jaahil ee meesha, jaahilka saddexaad ee ku soo biiray jaahilada ee ina Sulub, waxaanu u sheegaynaa eefaanaya lahaan ina Kaahin waanu noolaanaynaa. Wuxuu u jeedaa reer Sugulaanna iyo reer Yuusuf. Bal reer Suguliyo reer Yuusuf dadka waxaa kaaga ayaad leedahay waanu ku noolaanaynaa, iyaga laftoodaanu kuu soo diraynaa labadaa. Waxa weeyaan waa waxa dadka lagu kala qaybiyo, waa waxay dadka ninkii askariga ahaa ee gabadha laadka la dhacaayeyna waa rikoodh garaynaysaan. Ninkaa isaga waxa weeyaan waa inaanu ninkaasi fakanin, ninkii buurnaa ee gabadha beerka kaga tumanayey. Markaa daaquuddada meesha haysta waxa weeyaan in layska waxaad samaynaysaan adduunka waa la hadlaysaan adduunka iyo safaaradahaba. Salaam isagana dee u doonanayn ba ina Kaahin mid weeyaan, madaxweyne maaha isagu, madaxweyne maaha, waana dulmane. Waxba weligii Beledhiig kumuu noqon, Burco kumuu noqon, halkii laga soo doortay iyo dadkii uu dagaallada ku leyn jiray ee uu gelin jiray kii hore iyo kii dambaba wax allaala wuxuu u qabtay ma jirto. Beledhiigtii lalahaa uu ka sheekeeyaa weli ma tago, waa og tihiin. Ina Kaahin afkiis afka ka dhiga, iska nabadgeliya. Ninka dalka geelu u xaraysay, geelii raggu ku dhintay ee beeraas ina Kaahin. Midda kale, qoys ahaan iyo qof ahaanba 20 shilin dalka kamuu qaadan, taana ku cafi, taana ku ilaaba. $10,000 oo ina Kaahin haystaa ma jirto uu dalka ka dhaca u boobay, isagiiyo qoyskiisu toona. Qoys shariifiina buu ka dhashay, weliba annagaa naqaana dadka ugu wanaagsan buu ka dhashay ina Kaahin. Waxa weeyaan waxaad yeelaysaan haddaba, har ninkan xoolihii ummaddana urursaday kibraya, sababtuu ina Kaahin u leeyay iga dambee waxa weeye, sababtuu leeyay Maxamed Kaahin iga dambee ayaan idiin sheegayaa, dhegaysta. Wuxuu rabaa inuu ina Kaahin wuxuu isle wuxuu kuu nabadgelinaya xoolaha dhacday u danee maaha Maxamed Kaahin, Habar Jeclo u danee maaha, saaxiibtinimo maaha. Wuxuu isleeyahay hantidaada adiga carruurtaadu boobteen ayuu idiin nabadgelinaya.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Si aad halkaa ku aragto, waa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Hargeysa ayaan kuu sida hadda. Si aad halkaa ku aragto, waxa weeye Doolaal oo ka mid ah waxa weeye xisbiga Wadani oo ku sugan qaaradda Yurub, haddayn run ka hadallo, ayaa u baaqay dadka marka laga yimaado Somaliland ku sugan dhulalka caalamka inay iyaguna wixii Hargeysa ka dhacay oo kale ay sameeyaan oo ay halkaa hawshooda kasii wadaan. Waa Doolaal oo waxa weeye sanad ka hor Hargeysa Isaga oo xukuumadda taageersan waxa weeye muuqaale ka soo duubi jiray, balse Doolaal hadda xisbiga Wadani ayuu ku biiray. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa waxa weeye guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, haddana ah musharaxa madaxweyne, ayaa sheegay inuu dil ka badbaaday oo aad arkaysa wixii Hargeysa ka dhaca. Waxa weeyaan maanta Hargeysa waxaa lagu xidhxidhay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan xisbiga Wadani. Warar kale oo deg degaan kuu haya. Sidaad halkaa ku aragto waa Caare oo waxa weeye hore ay Somaliland waxa weeye heshiis u wada galeen ayaa caawa ku sugan Shigshigay. 24-ka saacadood ee soo socda Hargeysuu imanaya, sidaan war xaqiiqa ah ku helay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Ikraan Tahliil oo waxa weeyaan la ogaaday dadkii dilay. Ilaahay godka ha u nuuray ee waxaa sheegatay wuxuushta, balse iyagu may sheegan, waxa balse sheegay dad ka mida waxa weeye NISA oo waxa weeye waraysiya duubay iyo warar kale oo yaab leh oo dadka mucjiso ku noqday sababta ay wuxuushta u sheegan weyday, maadaama oo wariyaheenna weynaa ee berigii dhoweyd waxa weeye sida xun loo galay ee la khaarasheeyey waxa weeyaan ay markiiba sheegteen. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Qoraa Siciid oo waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caanka ah oo weliba ah qoraa weyn oo dadka Soomaaliyeedna magac weyn ku leh ayaa ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Ilaahay godka ha u nuur ayaan leenahay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la caleema saaray oo lagu caana shubay. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyneyaal fara badan oo weliba waxa weeye Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya waxoodaba way ka soo wada qayb galeen. Waa adigii halkaa ka arkaya maanta sida quruxda badan ee Farmaasha waxa weeye uu u guddoonsiiyey waxa weeye xilka, maadaama oo maanta la caleema saarayey oo lagu caana shubayey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu dalka ka dhigi doono mid barwaaqa soora lugaha la gala oo dadkiisuna heshiis yahay, dadkooduna dalalka caalamkana heshiis la ah. Wararka ayaab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waa wararka ugu yaabka badan ee reer Somaliland ee maanta ka yaabiyey mudaharaadka ka dhacay Hargeysa. Hargeysa oo maanta gilgilatay oo waxa weeyaan taayirasaa loogu gubay oo waxa weeyaan waxaan hore uga dhicin ay ka dhaceen, mas-uuliyiin xisbiga Wadani ka tirsan oo la ugaarsaday oo lagu guray xabsiyada. Waxa kale halkaa ka dhacay waxa weeyaan inaad arkayso Ciro oo waxa weeye sunta indhaha dadka kaga ilmaysisay ciidamadu adeegsadaan in indhaha lagaga biriqsiiyey oo foosto biyo ah madaxa loogaga rusheynaya. Muuqaalka inkasta inaan soo qaadan karin. Cabdiraxmaan Ciro oo waxa weeye maanta isagu qudhiisu isaga oo qoslaya weliba sheegay waxa weeye in waxa weeye maanta aniga lay adeegsaday ama laygu shubay waxa weeyaan bahashaas. Balse waxa weeye mas-uulkan ayaa waxa weeye dadku sheegayaan waxa weeye sababta waxa weeye keentay inuu ku kaftamo waxa weeye wixii ku dhacay maanta. Si kastaba ha noqotee, waxa weeyaan horta runtii wixii ka dhacay maanta Hargeysa halkan laguma soo koobi karo. Si kale haddaynu eegno, waxa weeye ciidamada Somaliland oo dhan oo heegan la geliyey meel kasta. Siduu Cabdiraxmaan Cira sheegay, Sabtida ayaa waxaa dhacaya mudaharaad ka dhici doona waxa weeyaan gobollada Somaliland oo dhan, balse waxaasoo dhan ciidamada Somaliland ayaa sidaa loogu wada daadiyey meel walba. Caawadanaan kula hadlayo Burco waxaa galay oo waxa weeye goor dhoweyd galay gawaadhe aad u fara badan oo ciidan ah oo laga diray Hargeysa ayaa gaadhay. Meelo fara badan oo waxa weye xeryo badan oo ciidamadu ku jireen ayaa dibadda loo soo wada saaray. Waa adiga arkaya waxa weye shalay ilaa waxa weeye daraad Hargeysa waxaa laga ururinayay goomaystayaasha taayarada oo waxa weeyaan mudaharaadkii maanta dhacaya waxa weeyaan ilaalihiisa lasii ogaa oo waxa weeye looga sii digtoonaanaya sidii maantaba dhacday ee waxa weye dadku wadooyinka taayirada ku gubayeen. Balse dadka shacabka ah dhulkoodii maxay taayirada ugu gubayeen? Tanna su-aal baa meesha ka saara. Madaxweynuhu doorashada wuu qabanayaa, balse xilligeedii lama gaadhin. Dadku si kaley aaminsan yihiin. Madaxweynuhu muddaxileedkiisu dhammaaday bay dadku leeyihiin. Waxa u hadhay 100 iyo dhowr iyo 60 maalmood. Anigu ma taageero, micnaha waxaan leeyahay waa madaxweyneyaal Soomaaliyeed oo waxa weye tartamaya, waxoodaba waan taageeraa. Dhul walba oo Soomaaliyeed oo madaxweyne ka dhisan yahayna waan taageeraa, waayo sababtoo ah mid waliba umma Soomaaliyeed ayuu madaxweynahoodii u yahay, waana khasab inaad isgarab taagto mid walba. Balse Dadku waxay leeyihiin madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday. Ma og tahay inay u hadhay 165 habeen oo ka dhigan 3 bilood iyo weliba 4 bilood iyo weliba dheeraad meelahaas kaba sii badan haddaynu eegno? Balse waa maxay muddo 5 bilooda wakhti ay ka hadhay ama 6 bilooda sababta loo sii mudaharaadaya ee waxa weeye iyagoo aan waxbaba aanay dhadhoweyn waxa weeyaan laga sii mudaharaadaya? Taas ka waran haddayn si kale ama dhinac kale ka eegno, ka waran taas oo muddadeedii dhaaftay, maxaa meesha aad ka filan kartaa? Kolley meeshan haddii waxa weeye si sax aynu eegno, waxa habboon waxa weeye in wakhtigeeda la sugo oo aan dadka dhalinyarada ahna la kicin. Balse waxa weeye innaga oo aan arrimaha siyaasadeed dhiiqada la gelin oo Xaqsoor TV ahaan ka hadlayna, xaqiiqo dhaba waxa aan u hadli karnaa sidaas ayuunba ugu dhow. Si kastaba ha noqotee, maanta halkaa wixii ka dhacay looma kala hadhin. Waa markii ugu horreysay muddo 5 sannadooda ee wax sidan oo kale ah Hargeysa ka dhacaan ee dadka reer Hargeysana ay aada uga yaabeen. Balse insha Allah waa la xallin doonaa, waxayna ku dhammaan doontaa mid si wanaagsan loo xalliyo. Sidaad halkaa ku aragto maanta waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeye lagu caana shubay oo madaxweyneyaal badan ka soo qayb galeen oo halkaa waxa weeye lagu kala goostay duco iyo waxa weeyaan gunaanad iyo waxa weeyaan farmaasho oo dadka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin ama ay dhalinyarada Soomaaliyeed 90% ay aada u taageeraan oo qalbiyadooda ku reebay xasuus shacaalnimo ah oo aad arkaysa waxa weye sida wanaagsan xataa ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxa weye ay ugu dabaaldegeen, oo weliba haddayn si kale u eegno lacagaha loo ururinayo ee faraha badan ee 7da milyan kor u dhaafay ay qayb ka qaateen oo lacag 1 milyana iyaguna ay ku darsadeen. Taas waxaad arkaysaa sida wanaagsan ee waxa weeye maanta halkaas loogu soo dhameeyey arrintaas, iyo weliba magaalada Muqdisho maanta aanan wax gaadhi ah soconayn iyo ciidamada oo meel walba fadhiyey iyo wax walba oo nabad ku soo dhammaaday. Haddaba haddayn xaggan iyo Hargeysa u soo baydhno, Hargeysa waxaan ka dhacay maanta waxa weeye waa markii ugu horreysay. Horta dadku way la yaaban yihiin, manay u baran, dadaan mudaharaad u baran. Markii ay saa isu soo dhex qaadeen ee ciidankii ka hor yimi, markiiba way isdhiiban. Horta wixii dad waddada marayeed arkaysa ee faraha badnaa siaad muuqaalada ku arkaysa, inkasta inaan laynoo ogoleyn oon halkan aynan kusoo baahan karin, haddana kolley waa soo daawan kartaa. Balse warka siduu u dhacay haddaad fahansanayn, markay ciidanku saa u yimaadeen wixii dad meesha maraya gacmahay cirka u taageen oo way isdhiibeen. Taasina waxay ka dhigan tahay inaanay dadka reer Hargeysa wax mudaharaada u baran oo aanay waxa weye meel khashar ka dhacdeen arag weligood. Waxaan leenahay ha ku dhammaato sidii madaxweynayaashii hore ee Siilaanyo iyo Daahir Riyaale ay xilka ula kala wareegeena lagu tilmaamay tan mid qaaradda ka dhacda tii ugu horreysay.